Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: maxay ahayd basiirada la sheegay inay isku qarxisay gobolka Banaadir? Qaabkeese loo baari jiray arrintayda? Qaramada Midoobay oo deg deg ugu jawaabtay qaraxii Muqdisho, ciidamo dheeraad ahna keensatay Muqdisho markii James Swan uu ka badbaaday qaraxaasi. Jeceyl sababay dhimasho kadib markii uu sun cabay wiil dhalinyaro ah. Sheeka fajicisaha iyo makaag ayaan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo u hanjabay qurbo joogta, sababtu maxay tahay? Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo jawaab culus ka soo saartay odayaasha dhaqanka oo ay yeereen Shabaab. Warka dibadda waxaa ka mid ah, daawadayaal, nidaamka caalamiga ah muxuu ka qabaa markab dal uu leeyahay inuu ku goosho calanka waddan kale? Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada, daawadayaal. Qaraxii ugu dambeeyey ururka Shabaab uu la beegsaday xarunta gobolka Banaadir Arbacadii lasoo dhaafay ee toddobaadkii tegey ayaa ka sokow khasaarihii uu geystay waxa uu dhaliyey su-aalo waaweyn oo ku saabsan wada shaqaynta laamaha amniga dowladda iyo cidda qaadaysa mas-uuliyadda. Xogta qaraxan ayaa horey loo sii ogaa oo xitaa Caasimada Online oo soo xiganaysa saraakiil amni ayaa warisay maalin ka hor inta uusan dhicin qaraxaasi inay halis ku socoto xarunta gobolka, in gabar isqarxin rabto. Waxaa laga sheegay gacanka isgaarsiinta ay iskula xiriiraan ciidanka booliska, sida oo ay tahaana waa laga hortegi waayey. Caasimada Online oo arrintaasi baaris dheer ku samaysay ayaa ogaatay sababta aysan u midho dhalin dadaalada hay-adaha amniga dowladda oo ay weli u taagan tahay khatarta qaraxyada qorsheysan ee Shabaab. 2018-dii ayaa dowladda federaalka go'aansatay baabi'inta ciidamadii hubeysnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, marka laga reebo ururada gaarka ah sida Gaashaan iyo Waran. Tallaabadan ayaa waxaa ka dhashay in hay-adda xoogga saarta dhanka sirdoonka oo ay si qarsoodi ah ku shaqayso. Wax badan ayaa iska bedelay sidii ay NISA u shaqayn jirtay, waxaana dib u habeen lagu sameeyey qaabdhismeedka maamul, iyadoo oo saraakiisha lagu amray sirta hay-adda aysan bannaanka geyn karin. Howshaas inteeda badan waa lagu guulaystay. In badan oo ka mid ah qaraxyada Muqdisho ka dhacay 6dii bil ee lasoo dhaafay xogtooda hore ayaa loo hayay, islamarkaana waxaa marar badan lala wadaagay booliska celcelis ahaan 3 toddobaad ka hor qarax walba oo Muqdisho ka dhacay. Xogta qaraxii ugu dambeeyey ee lala eegtay xarunta gobolka Banaadir oo faahfaahsan sirdoonka waxa uu la wadaagay taliska booliska toddobaad ka hor. Caasimada Online ayaa ogaatay qorshaha qaraxaas kuna dhiiratay baahinta xogtaas, iyada oo xaqiijisay in isgaarsiinta booliska laga shaaciyey xogtan, balse madaxda booliska oo aan xil iska saarin darteed aan laga faa'iidaysan xogta sirdoonka. Dhacdo kale oo ay Caasimada Online ay fursad u heshay in ay baarto ayay ahayd gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qarxiyey gudaha xarunta degmada Warta Nabadda bishii May aan soo dhaafnay oo khasaaro badan geystay. Xogta la xiriirta qaraxaas waxay sirdoonka gudbiyeen intuusan dhicin bilo ka hor, balse ma jirin cid mas-uuliyad iska saartay. Si la mid ah qaraxii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo kuwo kale oo badan, dowladda ayaa u muuqata inay qayb ahaan ku guulaysatay dhismaha sirdoon awoodda inuu xogta ka soo helo gudaha Shabaab, balse waxaa shaki badan la gelinayaa tayada ciidamada amniga ay tahay inay qaadaan tallaabooyinkii laga hortegi lahaa falalka Shabaab. Qaramada Midoobay ayaa Muqdisho keysatay ciidamo ka socda dalka Uganda oo qayb ka ah ciidamada UN-ka, kuwaas oo hooshoodu tahay sugidda amniga shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray askar badan oo ka socota Qaramada Midoobay, kuwaas oo u dhashay dalka Uganda. Ciidamadan ka socda Qaramada Midoobey ayaa munaasabad soo dhoweyn ah si heer sarena loo soo agaasimay loogu sameeyey xarunta Xalane ee Muqdisho. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, taliyaha ciidamada lugta Uganda, mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobey iyo AMISOM. Ciidamadan ayaa tiradooda lagu sheegay 625 askari, kuwaasoo iskugu jira saraakiil, halka 89 ka mid ah askarta ay haween yihiin, waxaana ay ilaalin doonaan xarumaha UN-ka, shaqaalahooda iyo saraakiishooda. Askartan ka socota Qaramada Midoobay ee timid Muqdisho waxay bedeli doonaan askar kale oo wakhtigoodu dhammaaday, kuwa oo dib ugu noqon doona dalkooda. Dhanka kale, askartan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmo ka hor Shabaab ay sheegteen in qaraxii Arbacadii gelinkeedii dambe ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay la damacsanaayeen wakiilka gaarka ah ee Qaramada.
Midoobe u fadhiya Soomaaliya James Swan oo booqday saacado un ka hor qaraxaasi xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, balse uu ka badbaaday. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan xogta qaraxii maalintii Arbacada ahayd toddobaadkii ina soo dhaafay laga fuliyey xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo qofkii ka dambeeyey. Caasimada Online ayaa xiriiro la sameysay saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya ee baaritaanka ku wada weerarkii xanuunka badnaa ee Arbacadii toddobaadkii tegay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ayaa sheegaya inay hayaan warar lagu kalsoon yahay oo ku saabsan qofkii weerarka fuliyey. Ka wararkaan ka helnay mas-uuliyiinta ammaanka iyo saraakiisha booliska gobolka Banaadir ayaa sheegaysa 90% baaritaankii la sameeyey ayaa sheegaya in weerarka ay fulisay gabar magaceeda lagu soo koobay Basiiro, oo ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, islamarkaana aragga naafa ka ahayd. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa Caasimada Online u sheegay in gabadhan ay weerarka fulisay, waxaana soo abaabulay gabar kale oo caawiyo u ahayd qofka isqarxiyey oo aragga naafa ka ahayd. Basiiro oo markii hore ka shaqayn jirtay dhismaha guriga hooyooyinka ayaa dhowaan ka shaqo bilowday maamulka gobolka Banaadir, waxa ayna ahayd qofka keliya ee aan la baarin oo albaab gaar ah kasoo gala gobolka Banaadir. Gabadhan ayaa kasoo geli jirtay albaabka weyn ee gaadiidka laga soo geliyo, waxayna wadatay qof kale oo dumar ah, waxaana la sheegayaa in aan la baarin maadaama aysan soo marin goobaha dadka lagu baaro oo ay yaalaan qalab casri ah oo dadka dhib badan ka maraan marka la baariyo. Saraakiisha ciidamada booliska ayaa sheegay in ay baarayaan oo ay meesha ka baxsatay gabadhii soo abaabushay weerarkan ee caawiyaha u ahayd qofka araggala isqarxisay. Waxyaabaha kale oo ay Caasimada Online ogaatay waxaa ka mid ah in qofka isqarxiyey ay fadhiday kursiga shanaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo aan lagu talagelin, islamarkaana aysan markii hore fadhiisan jirin. Qofka la raadinayo ayaa xarunta gobolka ka baxsatay ka hor intuusan qaraxa dhicin, waxaana la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Gabadhan isqarxisay, sida la sheegayay aragga naafada ka ah laguna magacaabo Basiiro, islamarkaana ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee gobolka Banaadir, ayaa markii dadka u sheekeynayso waxaa ka muuqday inay yahayd qof wadani ah oo balse wajahayso waaye iyo duruufo adag, waana sababta dad badan ay u aaminiin. Wararka ka imaanaya deegaanka Biyacadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya inuu dhintay wiil dhallinyaro ah sun uu jecel owgii u cabay. Wiilkan oo la oran jiray Maxamed Cali Maxamuud, ahaana 20 sano jir, ayaa geeriyooday gelinkii hore shilay kadib markii uu fiidnimadii habeen hore uu cabay sun. Dadaal lagu doonayay in lagu badbaadiyo wiilkan ayaa guuldareystay kadib markii la geeyey mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee deegaanka Biyocadde. Mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Biyocadde ayaa sheegay in wiilkan uu u dhintay sunta uu cabay oo loo diiday gabar deegaanka ku nool oo qoyskeeda ka doontay. Wiilkan ayaa waxa uu ahaa mid kasoo jeeda qoys sabool ah, sida awgeedna qoyska uu gabadha ka doontay waxay ku xujeeyeen inuu u keeno xoolo uusan awoodin, ayuu yidhi Cali Jimcaale oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Biyocadde ee Shabeellada Dhexe. Waa markii ugu horreysay arrintaa oo kale ay ka dhacday deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka dhinaca howlgallada ee kooxda Shabaab, Cabdicasiis Abuu Muscab, ayaa mar kale ka hadlay Arbacadii toddobaadkii tegay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Muqdisho, isagoo ku celiyey in loola dan lahaa wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Abuu Muscab ayaa fariinoo soo duubay baahiyeen warbaahinta Shabaab wuxuu ku sheegay in dadka ku dhintay qaraxii toddobaadkii tegay ka fuliyeen xarunta gobolka Banaadir ay u badnaayeen dad sita baasabooro dalalka gaalada ah ee qurbo joogta ah ee u dhaartay inay daacad u noqonayaan dalalkii ay ka yimaadeen. Wuxuuna sheegay inaysan jirin meel ay ku nabadgeli doonaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Afhayeenkuma sheegin cidda fulisay, wuxuuse tilmaamay in xubno ka tirsan Shabaab ay diyaariyeen qaraxaasi, wuxuuna u mahad celiyey kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwii fududeeyey, sida uu yiri, isagoo dhinaca kale sheegay in Shabaab sii wadi doonaan beegsiga madaxda dowladda.
Ugu yaraan 7 ruux oo iskugu jira guddoomiyaal degmo iyo howlwadeenno ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ku dhintay qaraxa, waxaana si xun ugu dhaawacmay mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Markaana Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed, Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo maalmahan safar ugu maqnaa wadanka Turkiga, ayaa dib ugu laabtay Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo ka hadlay amarkii dhowaan ka soo baxay Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan u yeeray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo u sheegay inay galeen dembi islamarkaana loo baahan yahay inay ka laabtaan. Waxa uu sheegay taliyaha in Shabaab ay mar walba cabsi geliyaan dadka shacabka ah, sidoo kalena ay doonayaan inay dhibaateeyaan, wuxuuna u sheegay inay marnaba aqlaaga aqbali doonin. Ergada loo yeeray ayuu sheegay inay badankooda ay diideen amarkii Shabaab ka soo baxay, waxaana ugu baaqay inay hubka qaataan islamarkaana booliska Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin.
Awood mahayo, laciif waaye. Qaraxaas waxa waaye waa joognaa waay, qaraxaas waa joognaa waay. Runtaan idiin sheegayna, Shabaab waa burburay, waxay haayaan ma jirto. Waa idin cafinayna, muxuu cafinaya? Saab dembiile ah, dadkii laayay, ummadii laayay, Soomaali laayay, gacan ku dhiigle ah, aakhari adduun midna aanan sugaynin inuu naxariis helo. Micnaa kiibaa i cafinaya. Buulafulaayaan aaday, Baydhabaan ku soo noqonaa, South Westiaan joogaa, meel kasta oo saddexdan gobol uu ka taga ma daynayn. Annagana dad baan nahay, waa tashanaynaa, go'aanay gaareen. Ayaga go'aan bay gaareen inay shacabkii u yeeraan, maalin u yeeraan ergadii, maalin gaadiidka u yeeraan, maalin gabdhaha u yeeraan, maalin malaaqyada u yeeraan, maalin bay wax u yeeraan. Intaba dhaqaalay ku salaysanta, micna intaba dhaqaalo yay ku salaysanta. Taas waa midaas. Dad diidayaa jira marka oo imow la yidhi oo diiday ergooyinka yaa jira. Ilaahay idankii waxaa la iiga sheegaya, ma garanaysa, xoogaa in la waa annagaa tilaabo ka qaadayna inay leeyihiin. Annagana ergada agteedaan ku sugaynaa, waaba noo ballan. Ergada waxaa ogaanaysaan baaqan u diraayo waxaa waaye, nin walbow niyadaada deji, qorigaaga diyaarso, annagana waa ku garab taagannahay. Xaaraantaas haddaan Ilaahay kuu diidin inaan kaa difaacno, adigana aad iska difaacdid ku tasho. Taas ku talagal, nin walbow qorigaaga diyaarso.
Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaan ah ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah, sidaas iyo amaana Allah.